Midii shakhsiga tii qaranka wuu hadlay. Ninkan fanaan qaran waaye, ma ahan macnaha ciyaal TikTok, ma ahan ciyaal YouTube-na, ma ahan, ma fahanti? Dunida wax kale ka weyn intaas oo lagu noolaado ama laga shaqeyso ama xoog la saaro ama waqti lagu bixiyaa jiro oo intaas ka duwan. Reer Somaliland oo intaas fahmu leeyahay Dayax, laakiin Soomaaliga kula dhasho walaalkaa waa qabiilku doonaa sheegto. Si kasta isku dishiin, si kasta isku lesiin, brito waxaa idinka dhexeeya wax macnaha ka weyn dagaalkaas. Maadaama uu yahay nin oo leh saameyn oo baraha bulshada saameyn ku leh, fanaan ah oo bulshada dhexda saameyn ku leh uu yahay, markuu dhiibtay kadib waxaa soo hadlay dad badan oo Dayax marka arrinta ku mucaaraday oo kula dagaalay oo Somaliland kasoo jeedo. Nimanka waxaa kasoo dhow bes inuu intuu feer la tago baba uu feer bilaabo, fahantay? Wax kale oo haray Dayax waa yaraatay ma jiraan, fahantay? Qudaar ahaan aniga cunayo taagay calinkii dhan qudaar ka samaysan u dhahan, fahantay Dayax? Inta wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay boqorka caasimadda Dayax Dalnuurshe oo soo hadlay. Sida muuqata ninka Dayaxa weli macnaha ma quusanin oo macnaha ciil baa weli uu sii qabaa, ma fahanti? Ninka weli dhuuntaa kala go-an, wuxuu rabaa inuu macnaha u nacsiiyo fanka, ma fahante? Nimankii oo Hargeysa kasoo hadlaya hees cusub uu soo qaaday, heestaas oo lagu magacaabo "Ictiraafku Carar Ma Ahan", ma fahante? Magaceeda oo heesta qac kaa yeersiinaya, ma fahmino? Marka heestaana fiirinaynaa. Marka saaxiibkan Dayax marka heesta laftigeeda wuxuu kusoo fasaxay audio ahaan, muuqaal uu ka gaari waaya, ma fahante? Nairobi intuu had ku maqan yahay oo fanka meelahaas oo wax ku qabanaya showshowga uu kasoo tuuray, ma fahante? Boobsiis iyadoo ay. Marka heestaana isla daawanaa, waa isla qiimeynaa ereyada ku jiro, wuxuu Dayax kaga hadlay, karbaashka ku jiro, jug iyo feerlaab, feer iyo farlaab iyo balaaya ka buuxda heesta macnaha, ma fahante? Caadi ma ahan. Marka si degan oo dhegeysanaa, waa falanqeynaa. Saaxiib yaal, marka hore isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like saar muuqaalka, saaxiibada oo share garee, comment qurux badan oo noo soo qor. Waa mahadsantihiin. Aan guda galna heesta. Heesta audio waaye, wax la daawanayo muuqaal male, dhagaha le waa bis, ma fahamte?
Dukusow cagar maaha. Tufaxuna casan maaha.
Okay.
Tuna cadan maaha, suqudaar cunun maaha.
Saaxiibka heesta wuxuu ku bilaabay maalmahan commentiga muddooyinkii dambe waxaa ka socday macnaha emojiland iyo qudaarland iyo waxyaabo la ma fahantay, oo reer Somaliland ay soo qaadanayaan cagaar iyo guduud iyo cadaan, ma fahantay, oo ay kasoo qaadanayaan laba tufaax, mid cagaar mid guduud ah iyo ukun. Ninka marka saaxiibka waxaa ku bilaabay doogu soo cagaar maahan, tufaaxuna guduud maahan, ukuntana soo cadaan maahan, soo qudaar cun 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 maahan, macnaha qudaar ahaan aniga cunayo taagay calinkii dhan qudaar ka samaysan u dhahan, ma fahantay Dayax? Asigoona
Dukusow cagar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna cadan maaha, suqudaar cunun maaha. 30 sano caro.
Maqal labiska Dayax uu wato, hal mar aan ka hadalno, hal erey aan ka dhahno, heesta waa noo sii soconaysaa. Labiska uu Dayax wato haddii aad fiirisid, waxaa halkaas kaga dhigan xidigtii calanka, sidoo kale waa buluug, calankan wuu haystaa. Waa 1da Luulyo xaflad lagu qabtay Nairobi uu kaga qayb galay labiskaas, macnaha maca labiska calan uu ekeysiyay. Nin dalkiisa aad u jecel waa la dhihi karaa Dayax, ma fahantay? Macal calan uu ku labisto, ma fahmino? Marka nin la kaftami karo oo dhanka qaranka laga mari kara ma ahan, marnaba lagama mari karo.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha.
30 sano, 30 sano caro un soo maahan u dhaha, macnaa xanaaq la 30 sano ni wade beenaa cidlo la joogteen u dhaha saaxiib, ma fahantay?
Carar maaha.
Ictiraafu carar ma ahan, okay.
Ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha.
30 sano aa cidlo joogteen u dhahay oo cuqdad iblaayo qabteene, ictiraaf lema u cararaysin, amxaaru taagan yahay saaxiibka, ma fahantay? Wallahi bilaa heesta saaxiib jadal uu qaatay, karbaash waa dhaafi kan, ma fahantay?
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha. Ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha. Ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha. Sow buluug calanku maaha.
Haye.
Xidiguna cadaan maaha, badda ciidu iib maaha, oo wax noo.
Cuntama maaha.
Dayax wuxuu dhahay soo calanku buluug ma ahan, xidigtuna cadaan ma ahan. Calanku markaana macnaha soo galay calanka Soomaaliyeed, qudaartuu kasoo gudbay, macnaha calanka caadigu imaado, ma fahantay?
Oo wax noo cuntama maaha.
Oo wax loo cunto ma.
Sow buluug calanku maaha, xidiguna cadaan maaha, badda ciidu iib maaha, oo wax noo cuntama maaha. Cid kasta la dooda maaha, Calaashaan jawaab maaha, wax kastaba isay maaha, ku ciyaar libax maaha.
Aye. Bismillah, Dayax saaxiib, heesta macnaha wuxuu la soo baxaybo dagaal caadi ah, ma fahantay? Nimanka waxa ka soo dhow bes inuu intuu feer la tago baba uu feer bilaabo, ma fahantay? Wax kale oo haray Dayax waa yaraatay ma jiraan, ma fahantay? Intaana ku ceshanaa mar.
Isay maaha, ku ciyaar libax maaha, wax kastaba isay Ku ciyaar libax maaha.
Wax kastaba cizay maaha.
Cid kasta la dooda maaha, calaashaan jawaab maaha.
Cid kasta la dood ma ahan, calashaan jawaab ma ahan, ma fahantay? Wuxuu ka hadlayaa cid kasta la dood ma ahan markuu leeyahay calashaan jawaab ma ahan. Ninkan markii uu ka hadlay arrinta Somaliland ku kacday oo codkiisa ka dhibtay, maadaama uu yahay nin oo leh saameyn oo baraha bulshada saameyn ku leh, fanaan ah oo bulshada dhexe saameyn ku leh uu yahay, markuu dhiibtay kadib waxaa soo hadlay dad badan oo Dayax marka arrinta ku mucaaraday oo kula dagaalay oo Somaliland kasoo jeedo. Dayax marka dagaalka fuisraasna kama ahan, wax kalena kama ahan, ma fahantay? Qadiyadiisa unbuu ka hadlay in macnaha laga mari karin oo dareensiin, ma fahantay? Marka cid kasta la jawaab ma ahan, calashaan jawaab ma ahan, cid kasta la dood igama ahane, nima iska hadla haddaa rabtiin, ani nima jawaab, waqti nima hayay, waqti kuma luminayo dhahaa, ma fahantay?
Wax kastaba isay maaha, ku ciyaar libax maaha. Adoo ciilfan maaha, cuqdadaada sheeg maaha, cabashada iskeen maaha, socoto markale maaha.
Somaliland fanaan kasta oo soo heeso ama markii wax laga sheegaba waxa ugu horeeyo ee macnaha caay u ah oo maaragtay oo dadka dhan ay ku naceen ama dadka dhan ay ku arkeen ayaa wuxuu yahay cuqdad aan macnaha dagaal sokeeya, cuqdad ka dhalatay. Cuqdad ma ahan dagaal sokeeya, horta dagaal maba ahama, ma fahantay? Dad sokeeya isdiriray Soomaali ah, wax macnaha ay ku fadhido male. Haddaa la heshiinaa, ma fahantay? Dadka waa isku af, isku diin, waa loo imaana, waa loo fariisanaa, waa laga heshiinaa waxay dhacay, ma fahantay? Marka colaad Soomaaliyeed meel ma sii jirto. Hadda inta muf iska dhigna isla hadda heshiina israacayna, ma fahantay? Marka in cuqdad la kala qaado iyo waxaas maaragtay dadka shisheeye maahan. Maanta Ethiopia kale haddaan xasuuqo, ilaahuma 100 sano cuqdad u qabno, waa shisheeye waayo, ma fahantay? Nama soo gasho. Laakiin Soomaaliya wuu kula dhasho, walaalkaa waa qabiilku doonaa sheegto, si kastaa isku dishiin, si kastaa isku lesiin, brito waxaa idinka dhexeeya wax macnaha ka weyn dagaalkaas oo qarannimo iyo macnaha af iyo dhaqan iyo diin, wax walba idinka dhexeeya, ma fahamtay? Dagaalka colaadda nigama dhexeyso, waa laga gudbaa taas. Wixii kale dhan soo haray wanaaga idinka dhexeeyo.
Cabashada iskeen maaha, socoto markale maaha. Adoo ciilfan maaha, cuqdadaada sheeg maaha.
Adoo ciilan faan ma ahan, cuqdadaada sheeg ma ahan buu yiri. Macnaha dunida wax kale ka weyn intaas oo lagu noolaado ama laga shaqeyso ama xoog la saaro ama waqti lagu bixiyaa jiro oo intaas ka duwan. Reer Somaliland oo intaas fahmu leeyahay Dayax.
Cabashada iskeen maaha, socoto markale maaha. Cabashada iskeen maaha, socoto markale maaha. Soo buluug calanku maaha, xidiguna cadaan maaha, badda ciidu iib maaha, oo wax noo cuntama maaha. Soo buluug calanku maaha, xidiguna cadaan maaha, badda ciidu iib maaha, oo wax noo cuntama maaha.
Heesta way dhamaatay, intaasay ahayd heesta. Runtii hees aad u qiimo badan waaye, waxyaabo badan oo Dayax kaga hadlay, ma fahantay? Dagaalkiisii macnaha markuu ka hadlay lagu soo qaaday, dagaalka lagu soo qaaday asaga shakhsiyan loo beegsaday na uu ka hadlay. Arrinta Soomaaliyana uu ka hadlay iyo siyaasadda iyo Somaliland.
Wuuna ka hadlay, ma fahantay? Midii shakhsiga tii qaranka wuu hadlay. Ninkan fanaan qaran waaye, ma ahan macnaha ciyaal TikTok ma ahan, ciyaal YouTube-na ma ahan, ma fahantay? Fanaan qaran waaye. Marka waxyaabo aad u muhiimsan oo heesta kaga hadlay uu loo baahnaa inuu macnaha address gareeyo, uu ka hadlo. Marka waxaan leenahay heestan aad iyo aad u qiimo badan tahay, laakiin waxay kusii fiicnaad heesta ay kusii fiicnaad maadaama ay deg deg ahayd, aan dareemi karo audio lagu soo fasaxay, ma fahanti, in macnaha muuqaal loo soo sameeyo. Hadda kadib xataa muuqaal waa loo sameyn karaa markuu Xamar imaado kaleeto muuqaal loo sameyn karaa, laakiin waa loo sameeya caadi waaye. Heesaha marka audio ahaan lagu soo fasaxo muuqaalkooda laga dambeysiiyaa. Marka heesta intaas noo egtahay reactionka. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Idinkana fadlan isku day inaad subscribe saartid, channel kusoo biirtid, like noo saartid, commentigana waxaa ku qori kartid kusoo qortid. Muuqaalka haddaad share gareyn kartidna aad share garaysid. Waa mahadsantihiin.